Shirkan wuxuu ku saabsanaa horumarinta iyo ka miro dhalinta kalluumeysiga dalka. Waxaan isugu keennay ganacsato ka socotay dalka Turkiga iyo ganacsato ka socotay dowladda Soomaaliya. Waxaa qeyb ka ahaa shirka oo waday wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga dalka Turkiga iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ka ah shirkaas kambaniga Somturk oo ay isla leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa lagu falanqeeyey sida jaanisyada jiro iyo sida looga wada faa'iideysan karo labada dal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarsiinay kalluunka maanta in aanu u helnay markii ugu horeysay maalgelin labada dhinac ka timaado oo ay dadka kaga faa'iideystaan Soomaaliyeed insha Allah waqtiga dhow.
Wasiir, maxay yihiin ujeedooyinka ugu waaweyn ee maalgashiga u dhexeynaya Soomaaliya iyo Turkiga?
Waa sidaan sheegay runtii, mid marka hore waxay tahay labada dal inay ka wada faa'iideystaan kalluunka, iyadoo la horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha kalluunka, iyadoo maaragtay la wada sameysanayo shirkad wadaaga oo hore loo sameeyey. Waxaan u gudubnay phase-ka labaad oo ah inaan ganacsatadeena ku dhiirigelino inay partner la yeeshaan iskaashi xagga ganacsiga, ganacsatada ka shaqeysta kalluunka ee Turkida ah oo maanta uu xoogga saaray shirka halkan ku dhamaaday.
Fursadaha maalgashi oo maanta lasoo bandhigay kuwooda ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan in la wada samaysto warshadaha kalluunka soo lagu sameeyo, in la wada samaysto maraakiib wadaaga, in la wada samaysto suuqyo lagu iibiyo kalluunka oo la wada leeyahay, iyo waxyaabo kaloo tiro badan.
Muxuu yahay qorshaha ee wasaaradda ee horumarinta warshadeynta iyo dhoofinta kalluumeysiga?
Qorshaha wasaaraddu waa qorsho samaysan oo runtii dhiirigelinayo fursad siinta dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeena kuwa shaqadoonka ah, ha ahaadeena kuwa maalgelinta samaysan karo iyo kuwa ajnabiga ah ee doonaya inay wax la yeeshaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Maxaa natiijo ah oo la taaban karo shacabka Soomaaliyeed ay ka filanayaan?
Wax badan ay ka filanayaan, maxaa yeelay waa ogsoontihiin kheyraadka aynu leenahay waxaa looga faa'iideysan waayey inta badan waxay ahayd ayadoo aan maalgelin lagu samayn. Marka maadaama hadda aynu xoogga saarnay inaanu maalgelin u helno, ha ahaato mid private iyo public labadaba, waxaa laga faa'iidi doonaa wax tiro badan oo ay ugu horeyso in dhaqaalaha dalka kor uu soo kaco, in dad shaqo abuur badan laga helo, in maxay ahayto looga faa'iideysto as a food iyo cuntada oo adduunka hadda aad iyo aad muhiim uga ah in cuntada ay noqoto mid dalkasta uu helo wax uu ku filan isaga uu leeyahay.
Fariinta ugu dambeysa ganacsatada u diraysa?
Fariintaan u diray waxay tahay jaaniskan maanta dowladda Soomaaliya ay bixisay ee ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliya inay maalgashadaan ee kalluumeysiga waa jaanis runtii aan leeyahay waa xilli wuxuu yimid munaasab ah. Waxaan leeyahay dalkiina maalgashada. Waxaan Soomaalidu ganacsiga u taqaanaa trade-ka caadiga ah ee masalan ama alaabta bagaashka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan leeyahay halkan waxaa yaallo runtii khayraad sida dahabka oo kaleeto ah oo aan idinku khasaaraynin haddii aad maalgashataan. Ganacsatada waxaan leenahay, maadaama dowladda Soomaaliya ku dadaashay shuruucdii maalgashood inay samayso, jaanisyo ay abuurtay, ganacsato partner noqotaan dalka ay keentay, inaad ka faa'iidaysataan sidaad u maalgashanaya dalkiina oo aad kaga faa'iidaysan lahaydeen.